Id wanaagsan saaxiibada qiimaha badan. Waxaa lasoo bandhigay goosgooska labaad ee taxanaha gabadhii safiirka oo meel xiise maraya. Xalqadii 16aad goosgooska labaad ayaa laga soo bandhigay. Goosgooska labaad ee xalqada 16aad wuxuu ka bilaabanaa Naara waxay go'aansanaya inay isaga baxda nolosha Sanjar, wayna diidaysaa raaligelintiisa iyo wax walba isku dayo. Waxayna go'aansanaya inay isaga tagto, gabadheedana ay wadato, laakiin isaga mar walba wuxuu isku dayaya inuu celiyo misena uu joojiyo, wuxuuna leeyahay haddaad iga tagtid anigana nin xun ayaa noqonaya. Dhanka kale waxaa lagu tusaya ninkii San ahaa oo qiranaya jaceylka uu qabo Naare. Mar walba isaga iyo gurigiisa joogtaa oo ag dhowdahay, wuxuuna isku dayayaa inuu soo ceshto ama uu jaceylkeeda kasbado. Ugu dambeynna horteeda ayuu ka qiranaya mar walba wixii wanaag uu sameynaya oo dhan inay jeceyl dartiis ahayd ayay ogaan doontaa, oo isagii iyo waxay isdagaali doonaan Sanjar. Kadibna wuxuu leeyahay aniga ma doonayo inaan Naare kula wadaago adduunkan, wax walba oo kula wadaagi karaa, laakiin Naare kulama wadaagi karo. Midaas markaas ayayna ogaan doontaa inuu jeclaay. Muuqaalka xig waxaa lagu tusaya gabadha yareed ee Naare ee dhashay ee Malig ahayd oo la afduubanayo. In la afduubtay, inay dhuntay Malig lama kala yaqaano, laakiin gabadhii waa la raadinaya, xitaa booliska ayaa raadinaya. Naare way xanaaqi doontaa, waxayna dhehaysaa iyadoo Sanjar la hadlaysa, haddii gabadhayda aan waayo waan ku dili doonaa, hadda ii raadi gabadhayda ayay leedahay. Gabadha ma la afduubtay mise way dhuntay mise shil ayay gashay, lama kala yaqaano. Xalqadda 16aad ayaa lagu ogaan doonaa. Xalqadda inaba caadi ma ahan, dhacdooyin xiise leh ayaana lagu ogaan doonaa. Haddii aad ka hesha taxanaan, nala wadaago fikirkaada. Waan soo bandhigi doonaa xalqadda 16aad markii bishan 15keeda lasoo bandhigo. Maanta bisha 13 ayay ahayd, 15ka ayaa xalqadda 16aad lasoo bandhigi doonaa, taariikhda bisha Juun markay 15 mareyso. Kanaalka hadaa ku cusub tahay subscribe sar. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.